Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladaha reer galbeedka oo soo gaadhay Somaliland xilli xaalado badan ka jiraan gobolka Geeska Afrika. Madax dhaqameedka Somalilandna waxa ay layaab ka muujiyeen hadallo ka soo yeedhay dhigooda magaalada Dhagax Buur ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ururka Xisbullahna waxa uu sheegay inuu soo riday diyaarada ay leedahay Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xeebaha Somaliland, gaar ahaan kuwa u dhow magaalada dekedda leh ee Berbera, ayaa waxaa soo gaadhay tiro ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladaha reer galbeedka. Maraakiibtana ujeeddada ay halkaasi u yimaadeen aan ilaa hadda la fahmin ayaa socdaalkoodu ku soo beegmaya xilli uu sii xoogeysanayo xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Sidoo kale, sida ay qorayso warbaahinta Reliable Horn News, maraakiibta dagaal ee soo gaadhay xeebaha Somaliland ayaa imanaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay ka sii darayso, islamarkaana dagaalka Xamaas iyo Israa'iil uu sii xoogeysanayo. Maraakiibtan ayaa halkaasi imanaya maalmo uun kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa la yaab ka muujiyey hadallo colaadeed oo ka soo yeedhay qaar ka mid ah dhigooda beelaha deegaanka Dhagax Buur ee Soomaalida Itoobiya. Madax dhaqameedka Dhagax Buur ayaa hadallo ay warbaahinta mariyeen toddobaadkan ku sheegay inay dagaalka Laascaanood ka qaybgeli doonaan haddii beesha Habar Jeclo qayb ka qaadato dagaalka lagu soo qaaday Somaliland. Laakiin Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hadalka ka soo yeedhay Dhagax Buur uu colaad horraanteed yahay, Habar Jeclana aynay keligeed ahayn.
Wuxuu u igman yahay nabadda, wuxuu u igman yahay wanaagga, wuxuu ka hortagaa colaadaha, wuxuu baktiyaa markay yimaadaan, ma kiciyo, mana hanjabo, dadkana ma kala saarsaaro, cidna ma taargedgareeyo. Wax alla wixii fidma ah madax dhaqameedku waxay u igman yihiin inay damiyaan. Inaad tidhaahdaan colaad haddaad dareenteen in colaad la wado, markaa saani u waraysateena xog dhaba heshaan, inaad tidhahdaan hala joojiyo, xaq baa u lahaydeen, waana shaqadiinni, waana shaqadaynu u igmanay madax dhaqameed oo dhan. Laakiin walaalayaalow, sidaa u hadasheen may ahayn sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay, si lilaahiyana may ahayn, waxay ahayd si duur xul colaadeeda. Waxaad tidhaahdeen colaadda hala joojiyo, oo waxaanu leenahay reerka Habar Jeclo la yidhaah, reerka Habar Jeclo la yidhaah, joojiyo colaadda idinkaa wadee. Haddaad joojin weydaanna wakaabladeeg, haddaad joojin weydaanna sidii tii hore gacmaha ka laaban maynee, haddaannu kumadan nahay waannu soo geli doonnaa. Waxaa la hadasheen Habar Jeclo oo taargedgarayseen, waxaana sheegateen kumade intay isu jiraanna waa garanaysaa, iyo kablalax oo dee Daarood gala. Nin Mareexana beriyaa la yidhi weligeyba kabiya lax waan maqlaya, waxna igamay qaadin. Horta markaa kumade ku hadlayseen ee aad dadka walaalaha ee ehelka ah ee fidmadu ka dhex dhacday ee aanaan raallida ka ahayn, Habar Jeclana raalli ka ahayn, Garxajisna raalli ka ahayn, reer Sheekh Isaaqna raalli ka ahayn, ee maamulka siyaasiga ah ka dhex dhacday iyo ciddii ka soo horjeeday, markaa Habar Jeclo ku maagaysaan ku hanjabaysaan, horta waxaa ogaataan marinkiina waa seegteen, wax saydu ku jiray baa ayaa soo tuurteen. Waxsaanu idin leenahay walaalayaalow, Habar Jecle cidlama taagna, cid bay la dhalatay. Arrinkana inaad saan uga badheedhaan bay ahaydoo markaa kumadi iyo kable lax marayseen halkuu leeyahan amaraysaan bay ahayd oo tahdaan Isaaqow, ila waa laydin fahmayey inaad warwareegtaan may ahayn. Waxaa kalaa tidhahdeen dagaalka hore kumaanaan jirin, been baa ka sheegteen, waa ku jirteen, xaqiiqadii baa la hayaa, dadku wuu iswada dhalay, ciidan weliba maalintu soo ambabaxayey ayaa la ogaa, ka Yucub ka soo ambabaxaya, ka Wardheer ka soo ambabaxaya, ka Caada ka soo ambabaxayaba, siiba Suldaan Cabdirashiid Duulane Oon agu taariikhdiisa wax ka hayo iyo reerkooda iyo deegaankooda, nin makaaheel oo aan xuduud leenay ayaan la hadlayaa, ayaa la ogaa. Waa ku jirteen, waana idin arkayn, laakiin annagu colaadda maanaan doonayn, gaar ahaan beesha Garxajisaalkeediina waa ogeydeen. Isaaq ku jirayna ma jirinoo shicibi maamul aanaan ku raacsanayn dagaalka Laascanood ka dhacay sidii loo maamulay iyo dadkii reer Laascanood ba isdilaayey oo cid waloo kaleba kala soo qayb gashay oo looga faa'iidaystay isku dhaca xukuumaddii iyo dadkeedii. Halkaa waxaan leeyahay, horena waa ugu jirteen, haddana waa doonaysaan inaad gashaane, iska daaya. Annagu nabad baan ugu baaqaynaa cid walba. Walaalaha iyo reer Somaliland aan isku nahay Dhulbahantee reer Sool baanu nabad ugu baaqaynaa. Nabad baanu haynaa, wada hadal iyo walaalnimaanu haynaa, ehelnimo iyo wadadaaq iyo isdhexmar baanu haynaa. Kaanu haynaabay Habar Jecla haysaa. Anaa afkiisa ku hadlaya. Waxaan idinka idin leeyahay, arrinkaa iminka maalintii luta ku hadasheen dhulku idinkaga dhacay ma arrinkii madax dhaqameedkee, raaligelin ka bixiya, dub ugu noqda. Waxaan leeyahay tahay qoladaa intaasaan leeyahay. Arrinta Sool iyo dadka reer Sool ee Dhulbahantee waa dad reer Somaliland, waa dadaanu walaalnahay, waa dadaanu ehelnahay, ooday ab ka dhow juquraafiya dhul baanu isku raacnaa, dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya, daaq iyo dal baa naga dhexeeya. Shaydaan iyo talaxumaa adeegtay, fidmaa dhacday, waannu ka xunnay. Mid dambe oo dhacdana Ilaahay ka baryi mayno, diyaarna uma nihin. Cid kastoo waddana waannu ka soo horjeednaa. Hadday iyaga yihiin waannu ka soo horjeednaa, waxaanu leenahay wanaag ku soo noqda. Hadday xukuumadda tahay waannu ka soo horjeednaa, waxaanu leenahay joojiya. Waxaanu leenahay wixii dhacay dhacee, wixii dhintayna dhintee, dadkuna kala maarmi maayo. Wixii dambe wada hadal iyo wanaag iyo walaalnimo, hadday beelaha iyo madax dhaqameedka tahay iyo hadday xukuumadda iyo maamulkaa dhisateen tahayba, ha lagaga wada xaajoodo. Waxaan maqlaa dad meelahan dareen hadal aan meel gaadhsiisnayn muujinaya, dagaal baa la qaadayaa, dhallinyaro lasoo sasawiraayo, xukuumaddu inay raalli ka tahaad mooddaa. Waxaa lagu celceliyaa xadkaanu soo xidhaynaa. Dadka hadalladaa leh cid kastaba ha ahaadaane oo uu Faysal Cali Waraabe u dambeeyaan maqlaayey waan dhegaystay. Waxaan leeyahay xadka la soo xidhaya ee Somaliland waa kee? Miyaanu kii Yoocad ahayn? Miyaanu kii Buuro wada lahayn? Marka xadkaa la soo xidhaya ee la leeyahay dagaal baynu qaadaynaa oo xadkaasaa la soo xidhayaa, Dhulbahanta waa ayo? Ma kuwa xadka wax ka soo xidhayabaa? Ma Somaliland baa? Ma kuwa lala dagaalamaya xadka laga soo xidhayaabaa? Bal dadkaana waxaan leeyahay iswaafajiya waxaa ku hadlaysaan iyo wuxuu waddanku yahay. Diyaar baanu ahay xadka Somaliland in la soo xidho iyo Somaliland qarinimadeeda iyo midnimadeedu inay istaagto. Nin kasta oo wanaag doonayo ila mida oo madax dhaqameeda ama siyaasi oo wanaag doonayana wuu rabaa, laakiin dadka reer Somaliland oo midaysan baa xadkooda soo xidhaya. Yoocada waxaa la tegayaa iyadoo Dhulbahanta uu ka mid yahay dadka soo xidhaya xadka, la'anna dalkuu wax ku leeyahay. Ninka aan sidaa qabinow, Dhulbahanta ma waxaa la dhaafinayaa Yoocada marka xadka la soo xidhayo? Lama dhaafin karo. Taana waxaan leeyahay ciddii cola.
Beelaha xuduudka ka tallowsan ee la isiran shacabka Somaliland ee ku nool bariga Sool ayaa wada dadaallo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka lidka ku ah Somaliland, waxayna siyaasad ahaan hadba gaar u beegsanayaan beelaha ka midka ah beesha dhexe ee Somaliland, taasi oo ay hadda muuqato inay ku baraarugtay ujeeddada dagaalkii Laascaanood. Ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay koonfurta dalka Lubnaan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad noocaan duuliyaha lahayn ah oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Waa markii ugu horreysay oo ay sheegtaan howlgal noocan oo kale ah intii uu socday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxay ku dhacday diyaaraddaasi Axaddii meel ka sarreysa deegaanka Khaayim oo qiyaastii 5 kiilomitir u jirta sohdinta Israa'iil. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa la arkayay iyadoo ku soo dhacaysa dhulka Israa'iil, sida ay sheegtay Xisbullah. Sida laga soo xigtay ururkaasi oo ay UK iyo Maraykanku u aqoonsadeen koox argagixiso ah, waxay 46 dagaalyahan ku dileen dagaalka ay kula jiraan Israa'iil tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas.
Iyo 43 dhaawaca. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in 84 weerar ay ka fuliyeen aagaga xuduudda oo ay maalin walba isku dhacaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in ugu yaraan 7 ka mid a askarteeda la dilay ilaa hadda. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.